Raggu inay guurka badiyaan baan taa ku taageerayay. Dhalinyaroy, ka dhiidhiya dulmiga iyo dhagarta reerkiina. Dhalinyaroy, ka dhiidhiya dulmiga dhagarta Soomaali. Geesiyada ragga ah khayrka iyo diinta gaaranaya, guulaheen ha dhowre iyaga guurka ugu deeqay. Marka waa dee ragga maaragtay guurka badan.
Aada iyo aad.
Gabadh jacayl gilgilay guurabto geyi qurxoon joogtaa, ma ilowdo maamadu marnaba midhihii ay dihaatay. Madaxay ku hayn hooyada oo way ku maamuli maalkeeda inaad dhowrta iyo maama ubadkeeda.
Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba daawadashadaanu jecel lahay ee daafaha dunida naga daawado, meel kastoo aad joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahay Ramadaan Kariim. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni Hal Abuurka. Doorkan barnaamijka waxaa inoogu martiya Safiye Maxamed Xasan oo ah abwaanad kuna magac dheer Safiye Indhayare. Waxay ka mid tahay Safiye haweenka qurba joogta ee reer Somaliland. Soo dhow, Safiya.
Waan dhowahay. Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, allahuma salli calaa Maxamedin wacalaa aali Maxamed, amaa bacdu. Waan ku salaamayaa Hoodo Yar, adiga iyo Horn Cable iyo maaragtay inankeena cameramanka.
Waad mahadsan tahay. In badan baad dalka ka maqnayd, dib baad ugu soo noqotay. Bal waxyaabaad dalka kala kulantay adoo nooga warbixinaya inuu dalkii isbedelay, inuu sida hore ahaa.
Wallaahi maasha Allah, anigu Wadankayga aad baan u jecelahay, laakiin marxalad tii horeen kaga tegay ka duwan baan hadda kula soo noqday, waana tacaawa aan jeclaaday inaan maaragtay Hoodo warkayga u gudbiyo iyo bulshadaba.
Ka hadasho. Aada iyo aad. Waad mahadsan tahay. Koley gabayo kala duwan oo dhinac walba ka hadlaya, hadday dhinaca jacaylka noqoto, hadday xagga hooyada noqoto, waxyaabo badan ayaynu kaga hadli doonaa. Bal markaad dalka ka tagtay iyo iminka oo aad kusoo noqotay, waxyaabaha aad isleedahay dalku iska bedelay, wuxuu u baahan yahay inuu halkaa iska bedelo, bal adoo nooga warbixinaya.
Horta wadanka wax badan oo wanaaga oo aan ka arkaana way jirtaa, wax badan oo isbedela oo aan kala kulmayna way jirtaa. Haddii aan ka hadlo xagga wanaagga, wadooyin dhismay, guryo aada u qurux badan, hoteelo, meelo qurux badan oo dhismay way jiraan. Laakiin xaqiiqatan, xaqiiqada marka laga hadlo, wadankeenu maalinu maanta ka adagaya ama uu ka xun yahay ma jirto, waayo marxalad caalamka taabatay oo corona virus bayna soo martay, waxay noogu xigtay suuq gubtay, haddana colaad ayaa inoogu darsantay. Markaa si bulshada aynu ugu bandhigno in maaragtay xagga wanaagga laga shaqeeyo oo waxyaalahan hadda qabyaaladda inagu soo kordhay aynu iska dayno, ayaan jeclaan lahaa inaan laba tix oo Ramadaanta ku saabsan aan kaga hadlo.
Insha Allah.
Iyo tahriibka.
Gabayo badan baa inoo diyaara. Waxaynu ku iba furan doonaa gabay ka hadlaya colaada.
Haa.
Ayaynu sii dayi doonaa insha Allah.
Haddaan ka colaadda ka hadlo, runtii colaaddu waa waxa hadda maanta halkaa Soomaali oo dhan, marka caalamka Soomaali oo dhan laga hadlo, gaadhsiiyey. Inagu nabad baynu haysanay, dad isku duuban baynu hayn reer Somaliland, laakiinse hadda tafaraaruqaa yimi tix yar, maadaama dadka hadda dagaalamaya ay aada isugu dhow yihiin oo yihiin inan iyo abtigii. Hoyaalayey, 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 hoye, hada gabayga anigoon ku rabin haybad iyo hoocun, hagoogtayda anigoo sitan hadalsan sheegaye, durbaan daayarta dembi loogu tumo, dhiigga lagu dadsho, dareenkaygu iidii dibnaha inaan daboolaye, dareenkaygu iidii dibnaha inaan daboolaye. Dadweynow, dagaalkaad waddan dooda nagu ragtay, dulmigii horaa lagu dumaye nabadda doondoona, dulmigii horaa lagu dumaye nabadda aan doonno. Dadka diinta garanaya iyo culumaday toosa, dadka diinta garanaya iyo culumaday dooda.
Da'yartii dhammaatayee kacoo nabadda doondoona. Dadka xumaha deeq moodayow dulmigu diin maaha. Dadka xumaha deeq moodayow dulmigu diin maaha. Dad isdhalay dhaxdin iyo dhasheed dhayna waada maala. Dadka dhiisha kala qaata ee dhayda wada maala. Dhamac kulul haddii loo dhigo dhibiyo naar weeyi. Dhamac kulul haddii loo dhigdhigo dhibiyo naar weeye. Dhalinyaroy ka dhiidhiya dulmiga iyo dhagarta Soomaali. Dhalinyaroy ka dhiidhiya dulmiga iyo dhagarta reerkiina. Dhalinyaroy ka dhiidhiya dulmiga dhagarta Soomaali.
Aada iyo aad baad umahadsantahay. Wuxuu ahaa gabay dhinac badan taabanaya oo
Anigu dee gabayga pointiga unba waxaan taabtaa un inta yare looga baahan yahay, marka igu qaata gaabnidiisana.
Nuxurka. Kolay xagga awaanada iyo waxaa isaga ayaa dhinacaan laga hadli doonaa. Anigu mar haddii wax la tirinayo, amba ha gaabnaada amba ha dheeraada, anigeeda daawadayaasha in badani gabay un baan u aragnaa.
Warku waa dhan yahay, aad baad mahadsantihiin.
Waynu kusii socon doonaa gabaygaasina. Waxaan filayaa gabay waxyaabo kala duwan taabanaya inuu ahaa. Waxay noogu xigi doonta ku isaguna iskugu jira qiimaha Ramadaanta aad kaga hadlaysa ay leedahay fadligeeda iyo colaada jirta iyaduna.
Haa, wuu jiraa. Maadaama bil Rabadaana ay tahay, haddana colaadii ay weli taagan tahay. Bisha Rabadaan runtii xurmay naga mudan tahay.
Aada iyo
Inagu maanta waktigeenii aynu maaragtay taraawiix tukan lahayn, waxaynu uga faa'iidaysanaynaa inaynu bulshada wax dee ay wax ku qaataan aynu usoo bandhigno. Marka bisha Rabadaan inagoo xurmeynayna inaynu wanaageeda ka shaqayno ayaan tixdan yar habeen hore u tiriyey oo aan ugu talagalay iyada qudheeda colaadaa taagan. Rabbigeenu siduu yidhi: Rabadaanta ruuxii nafta samaha fara ee cafiye ruuxii caayay iyo ruuxii ciilbaday, Rabbigeen rugtiisuu raas weyn ku yeeshaa. Raaxada adduunka, rafaadkiiyo abaaraha Rabbi deeqdi weeye. Runta raaca cafisko, Rabadaanta dhowroo, tani waa adduunye, raasamaal ka dhigo weedh waxtar iyo wanaag badan. Rabadaanta dhiigga, Rabadaanta dhiigiyo dhagartiyo colaadaha, Rabbow nabadii rixinka raaskeedii nagu raar, adigaa Raxmaanoo raxmadaadu wacantay.
Aada iyo aad. Haddaynu intaas kaga nimaadno tixdaas kooban ee qiimaha Ramadaantu leedahay iyo ee colaada jirta ka hadlaysa, Dee farkama qodna barnaamijkeena kale waynu sii dhex socon doonaa.
Haa, walaal. Haye.
Waxaynu ku xigsiin doonaa gabay isaguna tahriibta ka hadlaya iyo dhalinyarada tahriibta wadankooda ka tagta.
Sax, tahriibta horta sidii hore hadda waxaad moodaa inay ka yar tahay, laakiin way taagan tahay. Marka gabaygaa waxaan tiriyey muddo hadda 7 sano, 6 sano laga joogo, oo markii ugu badnayd ee dhalinyaro qalin jabisay oo ardayhii ay maaragtay naftooda ku waayeen badda Mediterraneanka ee u dhaxaysa Masar. Waqtigaasaan gabaygaa tiriyey. Marka waa gabay aan kaga hadlaya dareen hooyo. Waa tix maaragtay aan ugu talagalay hooyada.
Ilmaheedii ka taariibay.
Hooyada ilmaheedii weyday, maalkeedii weyday. Dhulkiyo cirku waa ii habeen madow, dhibkii hore waa ka sii daray, dhurwaa daran baa dhulkii yimi, dhul dheer buu ku cunay dhashaydii, dhawaaqaas baxay waan ka dhiidhiyey, dhasheenna doon baa lagu dabar jaray, dhulkiyo gurigaygii waan gaday, dhulkii magafaan ku dhaafiyey, halkuu joogana ma dhaadsani, dhagtuna weedha hadalkay dhuugataa, dhafoorkaan ku hayaa dhulkii weli. Dhabtaaduu ku dhintaad ka sabirtaa, dhulkana u qodaa ku dhoobtaa, dhawaaqaa baxay waa i dhaawacay, dhasheenna dhurwaabaa ku taajiray, dhibkooda ku qaata dhuuniga, dhibkoodana aan dareemayn, dhaawacay oo dhasheennii kala diray, intii dhiig lahay ka dhiidhiya, dhulkeennana beerta oo qoda, Dhulkeennana beerta oo qoda, qaadkiyo qurunkiisa joojiya, dhaqankiyo aynu dhowra diintana, dhurwaagu dhulkeenna yuu dhaxlin, dhurwaagu dhulkeenna yuu dhaxlin.
Aada iyo aad, dhurwaagu dhulkeena yuuna dhaxlin. Taas haddaynu intaas kaga nimaadno, colaadii baynu ka soo hadalnay, qiimihii Ramadaantaynu ka soo hadalnay, dhinacii loo badnaa iyo guurkii iyo jacaylkii iyo xaggaasaynu u yaran leexan doonaa.
Kaa jacaylku malaha inagoo Ramadaantu inaga baxdo inagu fiicnaa, laakiin waxaan malaynayaa hooday dee malaha xagga jacaylkaa lagu hayaa baryahan.
Maadaama barnaamijka dee dad dhalinyara, dad waayeela, dee dhinac walba iskugu jirto oo barnaamijka dee dhinac walba uu taabanayo.
Horta anigu kaa guurka jacaylka oo yacni alxub bacdal sawaaj baan
aaminsan tahay.
Wuu jiraa jacaylku, laakiin alxub bacdal sawaaj ayaan anigu kusoo caanamaalay. Kusoo caanamaalay. Marka kaa guurka aan kaga hadlayay, waxaan maaragtay intiisa hore ku ammaanayaa ragga guurka inay raggu badiyaan. Haddaad dee taa igu raacsantay.
Ay Afar iyo saddex daawadayaasha ay kasoo jawaabi doonaan barnaamijka.
Ya.
Daawadayaasha barnaamijka.
Raggu inay guurka badiyaan baan taa ku taageerayay, inkastoona hadda ahayn. Waxaanan ku taageerayay dumarka maaragtay inaan ku dhiirigeliyo inay guursadaan qudhooda, hablahana aan beenta loo sheegin. Oo gabayga waxaan ka sameeyey inan wiil intuu la ballamay isagoo xaasle uu kaga baxayoo inantaasaan tala siinayey. Marka anigu waxaan isu bixiyey gaadhaya, inantana guduudaan u bixiyey.
Waan gartay.
Marka caawa adaa guduuda, ana gaadhayo kula talinaysaanahay.
Waan gartay. Way dhan.
Yaahoodahaa.
Waad noo sidee doontaa.
Hoyaalayey, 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 hoye, gabaygaygu waa inaan gefkiyo xumaha goynaye, gabdhaha guushu raacdee gefkiyo gaabsi ka fogaaday, gabay baan ku soo qaatay iyo gola tusaalayne, geesiyada ragga ah khayrka iyo diinta gaaranaya, guulaheen ha dhowre iyaga guurka ugu deeqay, gabadhii ay doonaan iyagu guurka ugu yeedhaa, gabay baan ku soo qaatay iyo gola tusaalayne. Marka waa dee ragga maaragtay guurka badan.
Aada iyo aad.
Gabadh jacayl gilgilay guur rabto geyi qurxoon joogtaa, guur xalaala goobaysanahon garawshiyo haysan, garaad yaree gayaankaygiyaan guurka ku heshinay, guri inaan yagleeliyo goortaan ehelkii gaadhsiiyey, galabnimo oo gabadhiiu qabaa qabatay funkiisa, gadoodayoo gafiya cayayay guudka iiga saartay, ee gaadhayay gorfe ee guurkan qaday iyo geyiga aan joogno. Marka anay la tashanaysaa.
Aada iyo aad.
Waxaan idhi: guduudoy wixii guul la qoray gelin ma dhaafaysid, gabadhana masayr baa galayo gubayaa laabteeda. Gafiyacay waxay kaa gashayna gadaal ha u eegin, garaadyare isagaan guurrabino qariyey guushiisa, garaadyare isagaan guurrabino qariyey guushiisa. Guurso geesi weeye ninkii guurka kuugu yeedhaa, gabdha hore haddii uu qabo gacanta ku tago, gabaadhina gasiinkay lahayd gacanta ku saro. Guurso geesi weeye ninkaa gacalka kaa doontay. Gabaygu waan ilaabo, iga kala lumay, laakiin intaasaan ka hayaa.
Gabaygu gabi cajiib uu ahaa, rag badan buu aad u anfacaya maadaama
Marka miyara miyaray hooda u socotaa baan u malaynayaa gabaygaas. Miyarooyinku ya miyarooyinkunbaa taageeray gabaygayga.
Marka gabaygu miyarooyin badan buu yeelan doonaa.
Waan u malaynayaa.
Waxaan kusii socon doonaa qeybaha barnaamijka.
Haye, ha.
Bal waxaad iiga warantaa markaad wax sameynayso amba gabay curinayso, waqti intee leeg bay kugu qaadata?
Aniga horta gabayga Sidiisaba maan jeclaan jirin.
Haye.
Dadka waxaan ahaa iska jecel inay dhegeystaan heesaha ama iska yara hees heesaan, inkastoona waqti badan u helino. Maasha Allah, reerkaygu reer maaragtay ehludiin ahaayeen oo
Aadiya.
Waqti aanan xasuusan xataa gurigeyga hees weligii maan ku dhegeysanin. Alxamdulilah, walaalkay wadaada ii diidi jiray, laakiin waxaan ahaa dadka jecel Fanka jecel ee heesaha jacaylka ee curin kara xataa ayaan ahaa.
Inay iska dhegeystaan.
Xataa hablaha warqadaa la isku qori jiray ama emailo. Emailka waa lay kaxayn jiray, waxaa la odhan jiray, "Adigu bal hal xidhaalo yaroo ku saabsan."
Ah, arrimaha jacaylka.
Artistna waan ahayoo wadnaha yar waan qori jiray.
Marka gaarhayo jacaylo waxaa tahay weyn.
Marka Marka waxaasaan ku fiicnaa, laakiinse maan xagga sugaanta maan ku aabahay baa laakiin gabi jiray. Aabahay baa gabayo badan tiriyay, inkastoo aanu soo gelin social mediaha. Aniguse wixii markaa taagan ayuu i qabtaa gabaygu. Fooli ku qabatay.
Waan gartay. Waynu kusii socon doonaa. Gabay waxaa halkan saaran aada u qiimo badan oo ka hadlaya qiimaha ay hooyadu leedahay, oon dee gabay iyo tix iyo inaba lagu soo koobi karayn. Gabaygaasina dul istaagi doonaa. Gabaygii hooyada.
Gabaygaa walaahi hooyada, gabayga hooyada runtii waan ka yara qiiroodaa, marka inaan iska daayaan jeclaa caawe, laakiin haddaad iga codsatay waan tirinayaa. Ya. Hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, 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 hoye. Hooyoy hiiliyey, haddan halayar ku tiriyo, ma koobayo hawshaada martiyo hooyo uurkii. Hadba gees markaad isku rogtayeen hurdada ku diiday, habeen madow markaad fuulatayeen higay dhaabarkaaga. Hibaaweeye ubadkuye markaad maqashay hadalkaygii, hilibkaagii adoon eegin baad haw ku soo tiriye. Hilow iyo markaasaad farxadda ku hurdo seegtaye. Hahee hooyo hilshay, maxaan hurdada ku diiday? Hadba gees markaan taagsadayeen toosu socon waayey. Hooyoy tunkaadii ridanoo waad ku taacabtaye. Hilbahaagii baan wada dhisminoo waad hinqaanaysaye. Hadhkii guriga weeyaan hooyadu oo waad ku soo hiraane. Hadba kiisa liitay hooyadu hoos u eegtaaye, hoos bay u siisaa hooyadu hanti waxay hayso. Waa markii hooyadu dhasho iyo intaa marxaladda ay uurka ku sido. Marbaa jirta hooyadu ay u baahantahay iyadu in wax loo qabtay, sariirta saaran tahay. Ma'da midhahan maamaanu qoray maalma kiici weyday. Ma'da midhahan maamaanu qoray maydhmay miyirkeedu. Maamadu markay murugta ay maalma kiici weydo, hadday maanka miyirkeeda iyo weyda maamuusta, maradeedii adigaa noqdaye waa inaad qariso. Miyirkeedii adigaa noqdaye waa inaad mudato. Ma ilowdo maamadu marnaba midhihii ay dihaatay. Madaxay ku hayn hooyada oo way ku maamuli. Maalkeeda inaad dhowrta iyo maama ubadkeeda, maxbuus inaad ka dhowrtiyo murugo maama madaxeeda. Oo waa mudane maamada inaad dhowrta magaceeda. Markaasay martida sooriyo muuqan magaceedu. Markaasay martida sooriyo muuqan magaceedu.
Hooyadu markay xanuunsanayso, xataa mentally hadday noqotay, maaragtay, xanuunsato maskixiyan, ilmaha waad aragtay kamaba xanuunsataba, ilmaheeda way haysataa, way ilaalisaa. Hooyadu waxay ugu jeceshahay xataa ka wax siiya ka liitay kasii jeceshahay, oo waa hooyo, waxay jeceshahay inay horumarkiisa. Marka waxaan jecelay in waalidiinta loo naxariisto lana ilaaliyo.
Aad baad mahadsan tahay. Gabaygaasi wuxuu iskugu jiray qiimaha qiimo badan oo hooyadu leedahay iyo sida hooyada la xaq dhowri lahaa. Dad badan oo barnaamijkan daawadeenba gabaygaasina waxaan rajeynayaa inay waxyaabo badan uu ka kafeyn doono. Aad baa umahadsan tahay. Qaybihii dhexe ee barnaamijkeena ayaan kusii siqi doonaa.
Gabaygaa hooyada waa xoogaa uu bedelaa.
Aad iyo aad.
Yaa tixdaa yar. Marka aad bay maaragtay waalidiintu u baahan yihiin in la ilaaliyo. Soomaalideenu horta dadka ugu fiican ayaynu nahay ee waalidka dhowra marka loo eego adduunka bulshooyinka kale oo dhan. Laakiin innaga waxa u badan ee dhalinyarada ka jeediya waa jaadka ama balwadoo kale. Markaa dhalinyaro balwadda iska daaya, jaaniska marbuu kusoo maraya. Markaa dad ka faa'iidaysan weydo, waxay imanaysaa maalin aad adigu halkii taagan tahay. Yaa markaa ha laga faa'iidaysto jaaniska.
Gunaanadkii barnaamijkeena ayaynu soo gaadhnay. Hal iyo laba barnaamijka maxaad odhan lahayd ambaad kusoo xidhi lahayd talo iyo tusaale?
Waxaan kusoo xidhi lahaa talo iyo tusaale: wadanka aynu ilaalino. Qof waliba wadanka isagaa mas-uul ka ah. Ka qashinka tuuraya ee wadada qashinka ku tuuraya, ka qabyaalada wadaa inuu qabyaalada iska daayo, ka isku dirka wadaa inuu isku dirka iska daayo. Dhowr iyo toban sano ka hor waxaynu ahayn dad runtii nolosheenu hoos bay ahayd, hadday ka sareysaa, laakiin markaasay ka manaafacaad badnaydoo ay ka iimaan qabtay, wadanku u iimaan qabay oo la iska jeclaa. Isjacaylkii iyo isku duubnidii hala soo celiyaan layaanu. Qabiilkan iyo maaragtay qabiileysigan inagu soo kordhay aynu iska saarno. Anuu intaasaan odhan lahaa, kusoo koobi lahaa.
Aada iyo aad baad mahadsan tahay. Gunaanadkii barnaamijka ayaynu soo gaadhnay.
Adaa mudan, hoodo yar.
Barnaamijka toddobaadka waxay igu marti ahayd Safiye Maxamed Xasan oo waxaan ku uri safar dheer usoo gashay barnaamijka iyo dalkaba.
Alla ilaahay.
Barnaamijka aad buu kugu mahadnaqayaa. Wuxuu kaloo mahadnaqayaa injineerka barnaamijka isku laba rogay, Muxiyadiin Aadan, uu barnaamijka si gaar u leeyahay.
Halkan waxaan uga faa'iidaysanayaa mulkiilaha Horn Cable, Farxaan Xaaji Cali, oo runtii aada iyo aada agteeda qiimo ugu leh. Isaga iyo xaaskiisa iyo faamilkiisaba waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa caruurtaydii iyo aabahood. Salaan qiimo le baan hawada u marinayaa oo halkan iga daawan doona.
Aada iyo aad. Anaguna adigana ku salaameynaa. Anigoo Hoodo Maxamed Jaamac iyo dhammaan inta barnaamijka laga qayb qaadatay oo idinkaga tegaysa sidaas iyo amaan Allah. Aad baa mahadsantahay, Safiya.
Aad baad mahadsantahay, hoodo yar.